Iyadoo shalayto lasoo dhammaystiray dhismaha guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay arrintaasi musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Cali Americo oo hore usoo ahaa safiirkii Soomaaliya ee dalka Kenya. Cali Americo waxa uu sheegay inuu si weyn ugu hambalyeynayo golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare. Warbixintan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Haashim Aadan Maxamed.
Musharaxa madaxweyne Maxamed Cali Nuur Americo ayaa ugu horeyn ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa oo xilka ay u doorteen xubnaha aqalka sare. Cali Americo ayaa sheegay in aqalkan uu yahay mid ku cusub Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay guddoonka la doortay in ay la yimaadaan karti iyo hufnaan. Mudane Maxamed Cali Nuur Americo ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada aqalka sare in ay la shaqeeyaan guddoonka cusub, sidoo kalena uu bogaadiyey ciidanka amniga ku guulaystay in doorashooyinka si nabad leh ay dalka ugu dhacaan.
Baan ugu hambalyeynayaa sidii sharafta leh u doorteen. Sidoo kale waxaa ka horreeyey guddoonkii ka horreeyey oo isagana golaha shacabka, guddoomiyaha Jawaari iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo la doortay Muudey iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad, iyagana oo hambalyeynaya. Waxay na tusaysaa annaga shacabka Soomaaliyeedba in isbeddel ay la doonayo, in isbeddel uu yimaado. Waxaan rajeynaya haddeertaan sida sharciga uu qabo in labada gole ay shiri doonaan, ay soo dooran doonaan guddiga doorashooyinka, ayagoo kuwaas markay shiraanna iclaamin doona maalinta la dooran doono madaxweynaha. Waan rajeynayo in uu dhowno mar dhow, insha Allah.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.